Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warkii TV-ga Universal oo habeennimadan caawa id kaga iman doona xarunta TV-ga uu ku leeyahay magaalada Hargeysa. Warka waxaa idila socodsiin doona anigoo Cabdirashiid Cabdiwahaab Xuseen ah. Qodobada ugu waaweyn ee warkayga caawa idigu haynana waxaa ka mid ah: iyadoo maalnimadii shalay ahayd uu ku dhawaaqay guddoomiyaha Golaha Shacabka Soomaaliya Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari inuu iscasilay, ayaa shacabka kala duwan ee ku dhaqan magaaladaasi Muqdisho waxay siyaabo kala duwan uga hadleen iscasilaada guddoomiyaha. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda qorsheynta ee Somaliland ayaa waxa uu ka hadlay hadal hore uga soo yeedhay wasiirkii hore wasaaradda maaliyadda Maxamed Xaashi Cilmi, kaasi oo ahaa hay-adaha kala duwan ee ka howlgala Somaliland inay si sharci darra uga shaqeeyaan Somaliland. Maamulka gobolka Shabeellada Dhexe ayaa waxa ay soo dhoweeyeen islamarkaana ay bogaadiyeen ciidamada AMISOM iyo weliba kuwa dowladda Soomaaliya, kuwaasi oo fadhiisimo ka samaystay wadada xidhiidhsa magaalooyinka Jowhar iyo weliba Balcad, kuwaasoo muddooyinkii dambe ku dhowaaday inay kala go-aan labadaasi magaalo. Qodobada wararka caalamka daawdalidgaynana waxaa ka mid a labada wadan ee Maraykanka iyo weliba Ruushka ayaa si aada iskugu maandhaafay suntii la sheegay in lagu weeraray Sabtidii dadka Suuriya. Intaas waa qodobadeedii warka. Qodobadaas iyo weliba kuwo kaloo faahfaahsanba ku soo dhowaada. Kulanti wacan daawadayaal, kusoo dhawaada warkii oo fidsan. Iyadoo maalnimadii shalay ahayd uu ku dhawaaqay inuu iscasilay guddoomiyaha Golaha Shacabka Soomaaliya Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari, ayaa shacabka kala duwan ee ku dhaqan magaalada Muqdisho waxay siyaabo kala duwan uga hadleen iscasilaada guddoomiyaha. Maxamed Cabdinaasir Ayaanlo ku sugan magaalada Muqdisho ayaa faahfaahinta warkan inoo soo diray.
Shalay guddoomiyihii hore Golaha Shacabka Maxamed Cismaan Jawaari waxa uu si rasmi ah u shaaciyey inuu iska casilay xilkii guddoomiyaha. Dadka ku dhaqan magaalada Muqdisho ayaan weydiinay aragtidooda ku aadan iscasilaadda guddoomiyaha baarlamaanka. Waa kuwan qaar ka mida dadkaas oo aragtidooda ka dhiibanaya iscasilaadda guddoomiyaha.
Waxaan aad iyo aad aan ugu soo dhaweynaynaa iscasilaadda guddoomiyaha Jawaari oo iscasilay, Maxamed Sheekh Cismaan Jawaari. Iscasilaadiisa aad aan ugu soo dhaweynaynaa. Waa nin aad aqoon-yahane oo muddo 50 sano ka badan siyaasadda dowladda ku soo jiray, ugu yaraan dhowr luqad ku hadlaa. Waa nin professor aqoon leh. Waxaan hadda maanta dowladda ka codsanaynaa haddii maadaama uu iscasilay guddoomiyaha in meel xanaanayna oo meel dego wanaaga ammaankiisa wixiisa lagu sugayo in la dejiyo. Haddii Alla ku reey nin kaloo aqoon leh oo dhallinyara in Ilaahay noogu bedelo, insha Allah ilankiisa.
Arrinta Jawaari oo iscasilay waxa waaye tanaasul oo tanaasulay khalkhalkii dalka galay, inuu asaga laba daran mid dooro waa dalka inuu khalkhal ku jiro, isdil uu ku jiro, si loo badbaadiyo labadaas isdil ee khalkhalka looga bixiyo ayuu tanaasulay. Laakiinse waxaa aaminsanahay in laga gardarnay arrintaas, laakiin asigaa tanaasul suubiyey.
Magacaygu waa Luqmaan Ibraahim oo ka mid ah dhallinyarada wax ka barata magaalada Muqdisho. Gudoomiyaha iscasilaadiisa daacadii si lama filaanay u dhacday, mana filanaynin. Aniga waxaan ka mid ah dadka taageersanayay gudoomiyaha oo jeclay inuu joogo oo inuu mustaqbalka waddankan uu ka taliya jeclay. Haddana iscasilaadiisa hadday dhacday, waxaan rajaynaynaa insha Allah bedel ka wanaagsan iyo dowladda inay hor u sii shaqayso haddii Ilaah yidhaaho.
Guud ahaanba waxaa la qaaday dhagaxyadii carrooyinkii ku go'naa xaafadaha gala waddada wadnaha ee magaalada Muqdisho, gaar ahaan dhanka xigta waddada Maka Almukarama. Dadka ku dhaqan xaafadahaasi iyo wadayaasha gaadiidka ayaa siyaabooyin kala duwan ooga hadlay muhiimadda ay leedahay in dib loo furo waddooyinkaasi. Waa kuwan qaar ka mida dadkaasi oo la hadlay telefishinka Universal.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waa dhagaxda laga qaado horta faa'iido weyn macnaha anigu aniga ra'yigayga 100%. Anigu waxaan ka mid ahay baabuureyda. Marka jidcadku nagu xirmo saxmada baatan waa meelihii aan ka soo wareegsan jirna. Marka sidaas aad 100% annaga waxay noo tahay fursad. Waxaan leenahay magaalada waa u mahad celinaynaa macnaha maamulka gobolka Banaadir iyo laamaha amniga. Inta dhimanna waxaan rajaynaynaa in nagala wada qaado insha Allah. Socodka magaalada waa fududaatay, waxyaalo badanaa isbedelay. Marka waxa waaye waa horumar la gaaray ka mid tahay insha Allah. Khayr aan rajaynaa insha Allah. Asalaamu calaykum.
Waxaan ku faraxsanahay waddooyinka la furay, aad iyo aad ugu hambalyeynaa, maadaama dhib aan ku qabnay haddii xataa meedna qabsado, haddii wax qof naga jirto meel aan usoo marsana weysnin. Hadda maadaama la fur waa ku hambalyeynaa dowladda sharafta leh. Saa'iday dhib noogu haysa, waxay dhib noogu haysa haddii xaafadda meed ka dhaco meel aan soo marsana ma haysan. Maantana waa kana, alxamdulilah, jidadku waa furan yihiin, nabadda xataa qaybay ka qaadanaysaa arrintaas.
Maxamed Cabdinaasir Ayaanleh, Universal TV, Muqdisho.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda qorsheynta Somaliland ayaa waxa uu ka hadlay hadal hore uga soo yeedhay wasiirka hore wasaaradda maaliyadda Maxamed Xaashi Cilmi, kaasi oo ahaa in hay-adaha kala duwan ee ka howlgala Somaliland si sharci darra ah uga shaqeeyaan Somaliland. Wariyahayaga Caydaruus Cabdilaahi Ismaaciil Beershiya ayaa faahfaahinta warkan inoo diyaariyey.
Injineer Xuseen Ibraahim Buuni, wasiir ku-xigeenka wasaaradda qorshaynta ee Somaliland, oo qeybo ka mida warfidiyeenka kula hadlayey xafiiskiisa magaalada Hargeysa, ayaa waxa uu markii ugu horreysay ka jawaabay eedeymo dhowaan ka soo yeedhay wasiirka hore ee wasaaradda maaliyadda Maxamed Xaashi Cilmi, taasi oo ku aadanayd in hay-adaha UN-ta qaarkood ay Somaliland gudaheeda kaga shaqeeyaan iyagoo ruqsad ogolaashaha ka sita dowladda Soomaaliya. Injineer Xuseen Ibraahim Buuni, wasiir ku-xigeenka wasaaradda qorshaynta ee Somaliland, ayaa isagu eedahaasi waxba kama jiraan ku tilmaamay, waxaanuu yidhi:
Su-aasha runtii aad weydiisan haddaan si kooban ugu jawaabo, hay-adaha Somaliland ka howlgala ee Somaliland ka shaqeeya waxay kaga shaqeeyaan ruqsad amaba ogolaansho ay ka haystaan dowladda Jamhuuriyadda Somaliland. Hay-adaha caalamiga ah way iska diiwaan geliyaan wasaaradda qorsheynta, oo annagaa runtii guud ahaan la macaamilkooda iyo la shaqayntooda, ka warhayntooda, ruqsadsiintooda iyo kormeerkoodaba hay-adaha qaabilsan guud ahaan, ama UN ha noqoto amaba hay-ad caalamiya ha noqoto amba qaadhaan bixiyaan ha noqoto amba hay-adaha maxalliga ee waddanka laga leeyahay ha noqotabe. Marka runtii arrintaas waxaan leeyahay si kooban aan u leeyahay waxba kama jiraan. Hay-adahana waxay nagula shaqeeyaan amaba ay qaranka kula shaqeeyaan waa ruqsadii ogolaansho ay ka haystaan dowladda Jamhuuriyadda Somaliland, gaar ahaan wasaaradda qorsheynta iyo horumarinta qaranka. UN tuna runtii iyadu xasaanad bay leedahay oo lama diiwaan geliyo, hay-ad ahaan looma diiwaan geliyo. Haddana iyadoo xasaanad kasta leh dee waxay nagula shaqeysaa waa ruqsad iyo ogolaansho ay dowladda Jamhuuriyadda Somaliland siisay. Marka arrintaa waxaan u aragnaa inay arrin been abuura tahay oo aanay waxba ka jirin. Waxaanaynu nahay dal madax bannaan oo dowladnimadiisa, jiritaankiisa iyo calankiisaba runtii haysta shuruudihii dal looga baahnaa in runtii lagu ictiraafo amaba dal uu uga mid noqdo dunida dalalka ka jira na runtii waynu buuxinay. Waxabaynu ku jirnaa aynu odhan karnay waxaynu ka mid nahay dalalka ay runtii ka hirgashay dimuqraadiyadda, nidaamka dimuqraadiyadda guud ahaan. Waxbaan filayaa mandaqadda marka tusaale ahaan loo soo qaadanayo dimuqraadiyadda mandaqadda, marka geyiga Afrika laga hadlayo mandaqadda dalalka tusaale looga soo qaato, leanno waktigii aynu jirnay 27-ka sannadood iyo inaynu lix doorasho ku dhisan hal cod iyo hal qof aynu qabsanaa runtii wax yar maaha, waa wax weyn. Marka waxaan jecelnahay in aanu arrintaa nidhaahno waxba kama jiraan. Hay-ad kastoo waddanka ka howlgasha amaba dalka ka shaqaysaana waxay kaga howlgashaa ogolaansho iyo ruqsad ay ka haysato dowladda Jamhuuriyadda Somaliland.
Waa Idruus Cabdilaahi Ismaaciil Beershiya, telefishinka caalamiga Universal, Hargeysa.
Maamulka gobolka Shabeellada Dhexe iyo weliba ka degmada Balcad ayaa waxa ay bogaadiyeen ciidamada AMISOM iyo weliba kuwa Soomaaliya, kuwaasi oo fadhiisimo ka samaystay wadada xidhiidhisa degmooyinka Jawhar iyo weliba Balcad, kuwaasi oo ku dhowaaday muddooyinkii ugu dambeeyey inay kala go-aan labadaasi magaalo. Ibraahim Cali Nuur ayaa faahfaahinta warkan inoo soo diray.
Xilli muddooyinkii dambe xaaladda waddada xiriirisa Jowhar iyo Balcad ee gobolka Shabeellaha Dhexe amnigeedu uu ahaa mid aan laisku haleyn karin, gaar ahaan halka Al-Shabaab inta badan weerarada ay ka geysan jireen, ayaa waxaa hadda fariisamo ka samaystay ciidamada dowladda Soomaaliya iyo kuwa Midowga Afrika ee AMISOM. Ujeedka digitaanka ciidamada ayaa ah sidii loo sugi lahaa ammaanka waddada isku xirta Jowhar iyo Balcad. Arrintan ayaa waxaa si weyn usoo dhaweeyey maamulka gobolka Shabeellaha Dhexe iyo kan degmada Balcad. Gudoomiyaha maamulka degmada Balcad ee gobolka Shabeellaha Dhexe, Qaasim Cali Nuur, ayaa sheegay in fariisamahan ciidamada AMISOM iyo kuwa dowladda Soomaaliya ka samaysteen deegaanka Haanshiikh inay wax badan ka bedeli doonto amni daradii ka taagneed waddadaasi xiriirisa Jowhar iyo Balcad.
Waxaan leeyahay shacabka Soomaaliyeed ama madaxdii dowlad goboleedka Hirshabeelle ama madaxdii qaranka, meeshii nagu ahayd wadnaqabadka, waxaa aaminsanahay maanta wixii laga bilaabay inay amni tahay, maadaama ay soo degeen ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya iyo ciidamada AMISOM. Annaga ka maamulaan reer Balcadna waan soo dhaweyhaynaa, waxaana xaqiijihaynaa amniga inuu 100% yahay, marka waddadana lagu safri karo.
Xaaladdan ay jawi fiican tahay. Meesha hadda joogno waa meeshii dhibaatada ay ka dhacda ayaan hore.
Dhinaca kale, guddoomiyaha maamulka gobolka Shabeellaha Dhexe Axmed Meyre Makaraan ayaa sheegay in hadda wixii ka dambeeya waddadan inay tahay amnigeeda mid laysku halayn karo.
Aad iyo aadaan maaragtay uga mahad celiyaynaa degitaanka ay soo degeen iyo meeshaan dhibka ay nagu wada haysay dhammaan safarka gaadiidka oo dowladda iyo kuwa maaragtay AMISOMba dhibaatooyinka nimanka nabadiidka juqda ay ku soo dhuuma jireen. Maanta waxaan maaragtay alxamdulilah inay maaragtay ciidamadii AMISOM iyo ciidamadii Soomaalida ay ku sugan yihiin si dhibaatooyinkii dhagarqabayaasha ay geysan jireen looga hortago, shicibkana looga badbaadiyo ummadda Soomaaliyeed dhibaatada ay u geysan jireen. Aad ayaan maaragtay hadduu Ilaahay yidhaahdo annagana maaragtay u wada shaqay doonaa, xogtana maaragtay u wada wadaagi doonaa.
Deegaanka Hansheekh oo ciidamada AMISOM iyo kuwa dowladda Soomaaliya fariisamaha ay ka samaysteen ayaa ahayd meelaha ugu cabsida badan oo Al-Shabaab ay ka geysan jireen weerarada dhabagalka ah oo ay ku bartilmaameedsanayeen mas-uuliyiinta waddadaas isticmaalayay, ciidamada dowladda iyo kuwa AMISOM. Ibraahim Cali Nuur, telefishinka caalamiga Universal, caasimadda Hirshabelle, Jowhar.
Odayaasha ku dhaqan Cadaado ayaa sheegay inay iskaga baxeen maamulka Galmudug, waxa aynay tilmaameen in deegaanadooda aanay iman karin mas-uuliyiin ka tirsan Galmudug. Wariyaha iyaga halkaasi nooga soo warrama Mubaarak Maxamuud Sheekh Aadan ayaa faahfaahinta warkan inoo soo diray.
Kulankan maanta ka dhacay magaalada Cadaado oo qayb ka ahaa kulamo maalmihii dambe u socday odayaasha dhaqanka iyo waxgaradka magaalada Cadaado ayaa lagu sheegay in reer Cadaado ay isaga baxeen Galmudug, islamarkaana si cad ay xiriirka ugu jareen dowlad goboleedka Galmudug, iyadoona sidoo kale kulanka lagu sheegay in wixii hadda ka dambeeya ay xiran yihiin xuduudyada, islamarkaana si gaar ah looga xiray dowlad goboleedka Galmudug. Waxgaradkii odayaasha kulanka ka hadla ayaa sheegay in go-aanadan ay gaareen kadib markii lagu xaqiray Galmudug, islamarkaana aan lagu tixgelinin in ay hormuud ka ahaayeen aas-aaska Galmudug, taasina ay keentay in gebi ahaanba ay isaga baxaan Galmudug.
Maanta laga bilaabo reer Cadaadood inaysan Galmudug ka mid ahayn, ka baxeen, si cad uga baxeen. Intaasa ogeysiinaynaa. Waa xadkeegu. Waxaan nahay dad mas-uuliyad leh oo qaymaysan oo la garanayo oo ex Ximan iyo Xeeb ahaa oo dhibaato muslimka aan u keenin, wanaag iyo wixii sharafta ay keeneenna la dabamareeyey. Xadkeega waa noo xiran yahay, dadka muslimka waa u fulan yahay, laakiin mas-uuliyad Galmudug waa fura. Go-aankanu intaas weeye.
Inaan qaadacnay Galmudug, inaan ka baxnay si darisnimaa, si nabadgelyaa ayaanu ugu baaqaynaa, jecelnahay inaan kula noolaano, iyaguna aan rabnaa inay nagula noolaadaan. Waxa aan rabnaa xuduudahayaga maamulka Galmudug hadduu ku soo xadgudbo inaan iska dhicinno maamulka Galmudug inuusan nagu soo xadgudbo.
Annagu waxaan ahayn beesha reer Cadaadood, waxaan ahayn bulshadii koowaad oo iskugu yeertay Cadaado dadka jooga iyo dadka muslimiinta ah oo geesahooda ku nool iskugu yeertay beesha le Galmudug. Markaan aragnay taardiska iyo tacadiga ay nagu wado annaga iyo cadowsiga sida gaarkaa noo saamaynaya, waxaanu leenahay Galmudug bannaankay naga tahay, kalsoonidii baan kala laabannay, shaqo kuma lihin, nama xukunto, ma xukunno. Ururka gacanta loo geliyey annaga wax naga dhexeeya ma leh. Urur bay gacanta u gashay, for sambal bay carrada kale uga tagtay oo mid yahay xuduuddanada inaysan soo gelin dadkeeda siyaasiyiinta. Annagu shacab xuduud ka xihan mayno, shacab xuduud kama inaan xiran, muslim baa furan, safar baa furan, xuduud kama xiran, dan kama lihin. Laakiin siyaasadda Galmudug iyo waxa ay xambaarsan tahay nama soo geli karto, meelay u socoto nooma mari karto, annagana nooma imaan karto.
Galmudug wixii aan ka soo marnay inay imbaas tahay, maadaama ay intaas tahayna inaanan annagu aynaan cidlo ku lumin, aynaan ka daba lumin. Sidaas awgeed inaan qaadacno sababaha caynkaasa yaa nagu kallifay, sidaasaana ku qaadacno. Ugu dambaystii, xaduudaha aan leenahay waa xidhan yihiin, waa xidhannay, waxaan ka xidhannay oo aan soo geli karin oon dhiigga iska cabaynaa hadday u soo dhaqaaqaan Galmudugta gashay oo islaba rogtay oo dastuurka cusub qoratay oo aanan shaqo ku lahayn, qoladaa weeye qoladay ka xidhan tahay.
Mubaarak Maxamuud Sheekh Aadan, TV-ga caalamiga Universal, Cadaado.
Saraakiil ka tirsan ciidamada Galmudug ayaa soo dhoweyn waxaa loogu sameeyey magaalada Dhuusamareeb. Wariyahayaga Maxamed Cabdiweli Tooxow ayaa faahfaahinta warkan inoo soo diray.
Jenaraal Mascuud Maxamed Warsame oo ah taliyihii hore ee ciidamadii maamulka gobolada dhexe ee Ahlu Sunna, haatanna ka mid ah saraakiisha maamulka Galmudug, ayaa maantay si weyna loogu soo dhoweeyey garoonka diyaaradaha ee Ugaasnuur Airport ee magaalada Dhuusamareeb. Garoonka waxaa ku sugnaa ciidamo ka tirsan maamulka Galmudug, saraakiil, xildhibaano iyo guddoomiyaasha gobolka iyo kan degmada Dhuusamareeb. Waxaana imaatinka jenaraalka magaalada Dhuusamareeb ay tahay sidii uu uga qayb qaadan lahaa horumarinta ciidanka Galmudug. Ugu horeyn waxaa soo dhoweynta loo sameeyey Jenaraal Mascuud ka hadlay gudoomiyaha magaalada Dhuusamareeb Macalin Nuur Cilmi Cabdulle iyo gudoomiyaha gobolka Galgaduud.
Caasimadda Galmudug ku soo dhawaaw, ciidankan madaxda u ahayd ku soo dhawaaw, shacabkiiyo kuuheedan ku soo dhawaaw. Ilaah baan uga shukrinaynaa. Jenaraalku ayaan ayuu naga maqnaay, dalka dibaddiisa ayuu ku maqnaay, caafimaad ayuu ku maqnaay. Ilaahay waa soo celiyey, caafimaadna waa uu siiyey, maskaxdiisa iyo gacmihiisa dhanna taam waa. Ilaah baan uga xamdinaynaa.
Salaanka bacdi, waxaan aad ugu faraxsannahay, Ilaahayna uga xamdinaynaa Jenaraal Mascuud oo ayaan muddadan naga maqnaa oo caafimaad ku maqnaa, isagoo caafimaad qaba Ilaahay inuu noo soo celiyey oo maanta uuna soo haleelay.
Gaashaanle Sare Maxamed Cartan Shuuriye iyo Cabdilaahi Cabdi Raage ayaa sheegay in ahmiyad gooniya ay u leedahay imaatinka jenaraalka.
Siduu jenaraalkii igu horreeyey u sheegay, aad gobollada dhexe ugu qaali ah. Waan ku soo dhowaynaynaa jenaraale, soo dhowaaw, ku soo dhowaaw caasimadda gobollada dhexe, ku soo dhowaaw ciidankaagii, ku soo dhowaaw meeshii aad uga tagtay ayadoo meel ka sii sarraysa ay wax marayaan oo aysan dib uga nusqaamin. Walow xubno qaaliya ah oo aad u culus adigoo ah aad ka maqneed, haddana libaax dhayalsi ma lehe, ragkaa yaryaraa sii waday, heerkii aad la jecleed ayay wax marayaan. Marxaban, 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 ku soo dhowow ciidankaagii.
Maxamed Mascuud Maxamed Warsame oo ah janan gobollada dhexe aad ugu qaali ah, soo dhawaaw jaranaale, soo dhawaaw mar labaad, soo dhawaaw mar saddexaad, soo dhawaaw. Waxaa halkan ku diyaara ciidamada qalabka sida oo jananka u ahayd oo halkan aad uga tagtay siduu adoo isagoo u aaday arrimo safar howlo shaqo awgeed dalka dabadiisa, si nabadana ku soo noqday. Ilaahan uga xamdihaynaa. Waa janan qaaliya, ku qaaliya gobollada dhexe, ku qaaliya Soomaaliya oo idil, ku qaaliya Ahlu Sunna Waljamaaca. Soo dhawaaw mar labaad, soo dhawaaw.
Mascuud Maxamed Warsame oo gunaanadka xafladda ka hadlay ayaa ciidanka iyo saraakiisha uga mahadceliyey sida diiran ay u soo dhoweeyeen.
Intaa ka bacdi waxaan ku maqnaa safar shaqo. Hadduu rabo ha wato, dee qofku markuu meel aado check up waa sameeya. Hadduu rabo ha wato check up ha wato hadduu rabo, laakiin waxaan ku maqnaa safar shaqo. Ilaahay subxaana wa tacaala wuu nagu soo guuleeyey. Walow Soomaalidu ay dhahaan wakti gaaban raadis la gaaban, injaasaadkii iyo guushii aan soo gaarnay iyo waxyaabihii wanaagga ahaa oo aan ka soo helnay, haddii Ilaahay yidhaahdo, waxaan insha Allah kulamada dambe waxaan ogsoonahay inaan muddo badan meesha la taagnaa, qorraxduna ay kulushahay, uusan noo masaabixin inaan hadal badan sii nidhaano. Laakiin haddii Ilaahay yidhaahdo, guulihii iyo injaasaadkii aan soo gaarnay iyo waxyaabihii guusha aan soo helnay, kulamada dambe haddii Ilaahay yidhaahdo aan qabsan doonno ayaan iskugu sheegi doonnaa.
Intaasi kadib waxaa loo soo gudbiyey gudaha magaalada Dhuusamareeb, waxaana gaadiidkii ka qayb qaadanayay soo dhoweynta loo sameeyey jenaraalka ay socod dheer ku mareen bartamaha magaalada Dhuusamareeb. Maxamed Cabdiweli Tooxow, TV-ga Universal, Dhuusamareeb.
Guddoomiyaha cusub ee gobolka Saaxil ayaa waxa uu si rasmi ah xilkii ugala wareegay guddoomiyihii hore ee gobolkaasi Saaxil. Wariyaha iyaga Maxamed Cabdilaahi soo fadhiiste ayaa faahfaahinta warkan inoo soo diray.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha gudaha ee amniga ayaa maanta xilkii u kala wareejiyey guddoomiyihii hore ee gobolka Saaxil Jaamac Yuusuf Axmed iyo guddoomiyaha cusub ee dhowaan loo soo magacaabay gobolka Saaxil. Waxaana xaflad lagu qabtay hoolka shirarka ee dowladda hoose kasoo qayb galay mas-uuliyiin sarsare iyo guddoomiyaha golaha deegaanka ee degmada Berbera iyo guud ahaan madaxda iyo maamulka gobolka Saaxil. Mas-uuliyiin iyo cuqaal halkaasi ka hadlay ayaa dhammaantood waxa ay halkaasi ka caddeeyeen in guddoomiyihii hore ee gobolka Saaxil uu shaqadii loo igmaday ee gobolka Saaxil si fiican uga soo baxay, islamarkaana uu ku ammaanan yahay, iyagoo guddoomiyaha cusubna soo dhaweeyey, islamarkaana ugu baaqay inuu sidii guddoomiyihii hore si lamida ula shaqeeyo guud ahaan shacabka ku dhaqan gobolka Saaxil iyo hay-adaha dowladdaba.
Guddoomiyihii gobolka Saaxil oo runtii ahaa nin dhalinyaro ah, oo runtii ahaa nin aada iyo aad Bulshada gobolkan Saaxil ku nooli ay maanta ka marakacayso wanaaggiisa ka marakacayso. Waxaan ku sagootinaynaa Jaamacow guddoomiye, wixii aad qabatay ee aada ummaddan iyo gobolkan u qabatay ee waxqabad ahaa, Ilaahay subxaana wa tacaala ayay xaggiisa kuu taallaa, isagaana ka abaalinaya. Wuxuu bini aadam waxba kaga qaban karo ma aha. Waxaan soo dhaweynaynaa guddoomiyaha cusub iyo guddoomiye ku-xigeenka cusub. Waxaan ku soo dhaweynaynaa gobolkii Saaxil oo ah caasimadii dhaqaalaha ee dalkan.
Waan ku hambalyaynayaa sidaa lagu ammaanay. Inankaad adeerka u tahay ama aabbaha u tahay, haddii la ammaano ama uu gool soo dhaliyo, dee waad farxaysaa, waan kugu faraxsan.
Maxaa yeelay Jaamac Yuusuf oo guddoomiye hore gobolka ah waynu usii macsalaamaynaynaa, waxaan leenahay garabkaaga ha galo. Guddoomiyaha cusubna waynu hambalyaynaynaa, waxaan leenahay kusoo dhawo gobolka Saaxil.
Xafladdu waa dardaaran iyo duco. Kolley kelmadaydu waxa weeyaan, barasaabkaa hore Jaamac Yuusuf waxaanu leenahay wixii aad soo qabatay Ilaahay miisaanka xasanaadka ha kuu saaro.
Jaamici intii uu magaalada joogay, magaaladu waxay noqotay magaalo xasiloon. Guddoomiye howlkari uu yimi Jaamac waxaynu ku xusaynaa Ilaahay waajibaadkii uu gutay ee ka jasaaysiiye. Jaamac wuxuu ahaa howlkar, wuxuu ahaa nin daacada, wuxuu ahaa marka aad u baahato ama qayladhaan ay ka timaado deegaan ka mida deegaanada gobolka Saaxil, shiksi bilaa hagrashaa.
Waxaan kaloo kaa dardaarayaa, waxaa jira maalmaha dambe wax soo kordhay, mashruucii weynaa ee shidaal baarista ayaa isna gobolka ka socda oo u baahan amnigiisa had iyo jeer in la garab joogo, ayna shaqadaasi hakad gelin. Halkaa bariga markaa waxaa ka soo cusboonaaday meel Baxdoon la yidhaahdo oo hayr tuulo laysku haysto. Meeshaa waxaan kaa dardaarayaa go'aan cid kale leedahay inaanad qaadan, go'aan adiga kugu xidhan weeyi ummaddaa badbaadadeedu.
Waxaan marka hore u mahad celinayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somalilan iyo madaxweyne ku-xigeenka xilka ay magacaabeen, Mudane Muuse Biixi Cabdi iyo Cabdiraxmaan Saylici. Xilka ay magacaabeen oo aan bulshadana ka codsanayo inay igu soo duceeyaan in Ilaahay xilkaasi igu garab galo.
Guddoomiye, idinka baahaya adiga tiimka aa wada shaqaynaysaanee gobolka kula jooga inaa mid ahaataan. Haddaa mid ahaataan, xilka laydiin muxuu igmaday ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Somalilan idin igmaday waa ka soo bixi doontaa.
Maxamed Cabdilaahi soo fadhiistay, Universal TV, magaalada Berbera.
Maamulka xarunta agoomaha ee Abubakar Sidiiq ee magaalada Burco ayaa waxay walaac weyn ka muujiyeen caruurta ku jirta xaruntaasi oo ay sheegeen inaanay haynin awood dhaqaale oo ku filan. Haddaba warbixin arrintan ku saabsan waxaa magaalada Burco inooga soo diray wariyahayaga Cali Daahir Maxamed Boos.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي أنزل على عبده الكتاب ولم يجعل له عوجا.
الظلمات نورا يبين في الحياة لنا الأمور.
Maamulka xarunta xanaanaynta dhallaanka agoonta ee Abubakar Sidiiq ee magaalada Burco ayaa walaac weyn ka muujiyey xaaladda 60 caruura oo ka mida 180-ka arday ee ku jira xaruntaasi oo aan loo haynin dhaqaale lagu maareeyo waxbarashadooda iyo hoygooda, kuwaasoo hadda dulsaar ku ah xaruntaasi. Sheekh Hayaan Maxamed Xirsi oo ka mida maamulka xarunta agoonta ee Abubakar Sidiiq ayaa ka waramay baahiyaha ka jira xaruntaasi.
Xaruntan markaskan agoomaha ee la yidhahdo Abubakar Asidiiq ee magaalada Burco. Xaruntan waxaa la aas-aasay 2001-dii. Waxaa la odhan jiray Alxarameyn Islamic Foundation baa la odhan jiray. 2 sano kadib markay xidhantay ayaanu dib u furnay. Waxaanu ku furnay arday gaadhaysa 120 arday, laakiin mar mar ka dambaysa way soo siyaadaysay. Hadda waxaa ku jira 180 arday ayaa ku jira. Waxaa badan inta kale ee noo diiwaan gashan ee sugayaasha ah. Meesha waxay ka kooban tahay muxuu sideed fasal. Waa fasalka koowaad ilaa fasalka sideedaad ayay ka kooban tahay. Gelinka hore waxaanu ku dhignaa waxbarashada taxfiidul Qur-aanka, gelinka dambena waxaanu ku dhignaa Waxbarashadii aasaasiga ahayd ee nidaamiga ahayd oo ka kooban fasalka koowaad ilaa fasalka sideedaad. Waxay ka kooban tahay oo kale saddex hool oo ardayda muxuu ahayn ay seexdaan, maadaama meeshu ay boarding ay tahay. Doodii meelihii cuntada loogu karinayey, waxay helaan cuntadooda iyo waxbarashadooda iyo daryeelkooda caafimaad. Jimcaha uun ayay soo eegaan dadkooda ay soo eegaan. 2005-tii markii la furay ilaa 2008-dii dadka uun waxgaradka ee gobolka ayuunbay ku tiirsanayd, laakiin 2010-kii markii lasoo gaadhay, shirkadda Telesom iyo Dahabshiil ayaa kafaalo qaatay. Iyadana waxaan meesha ka madhnayn oo iyadana gacan fiican ka geysataa xarunta Camuud Foundation oo ka jirta. Waxay kafaalo qaateen 120 arday. Meeshana waxaa ku jira 180 arday. Waxaa different ah oo farqiga u dhexeeya uu yahay 60 arday. Markaanu eegnay baahida magaalada ka jirta iyo duruufta dadka haysa iyo sidaas subax walba dadku ay noogu imanayaan, waxaanu samaynay xadiiskii nebiga ee ahaa cunto laba loogu talagalay saddex bay ku filan tahay. Maalin kasta dad baa noo yimaada aad iyo aad u baahan, waalid baa noo yimaada, duruufta dhaqaale iyo ka muuqata aad la yaabisid. Kadibna meel aanu ku celino xataa ma hayno. Waxaanu ku samaynaa registration baan ku samaynaa, waanu diiwaan gelinaa. Culays badan ayaa wuxuu naga haystaa baahida ka jirta. Waxyaalaha aanu u baahannahay dadkana maqlayaa inay naga caawiyaan. Halkan hadda waxaa soconaya masaajidkii ayaa naga qabyo ah, halkaasoo bannaana ayaan ku tukanaa hadda horta muxuu salaadaha. Haddaanu sheegno xaqiiqatan muxuu baahiyaha meesha ku xeeran aad ayuu fara badan yihiin.
Waxay u baahan tahay gacan qabasho dhaqaale marka la eego dhibaatooyinka ka haysta dhinaca dhaqaalaha iyo ardayda dheeraadka ee aan loo haynin cid kafaalo qaadata. Sidoo kale waxaa jira masaajidkii xaruntan ee ay ku cibaadaysan jireen ardayda iyo macallimiintu oo isaguna dayac uu ka muuqdo oo u baahan la dayactiro, iyo fasallo dheeraada oo ay u baahan tahay xaruntani in gacan laga siiyo. Waxaanay sugaysaa guud ahaan ummadda islaamka inay gacan ka siiso baahiyaha. Calidaar Maxamed Boos, TV-ga caalamiga Universal, xarunta agoonta Abubakar Sidiiq, Burco.
Diyaarad milatari oo ay leeyihiin ciidamada dalka Algeria ayaa waxa ay ku burburtay dalkaasi, waxaana ku dhintay dhammaan dadkii saarnaa diyaaraddaasi oo ay tiradoodu dhannayd 257 qof. Mar kale wariyahayaga Tulwaaye ayaa warbixintan inagu diyaariyey stuudiyaha TV-ga Universal ku leeyahay magaalada London.
Wasaaradda difaaca ee dalka Algeria ayaa sheegtay in diyaaraddaasi militari ee ku burburtay waqooyiga dalkaasi Algeria ay ugu yaraan ku geeriyoodeen 257 qof. Shilkan ayaa dhacay wax yar un kadib aroornimadii maanta markii ay diyaaraddaasi ka kacday garoonka militari ee la yidhaahdo Buafrig oo ku dhow caasimadda dalkaasi Algeres. Dadka ku dhintay intooda badan ayaa ahaa ciidamo iyo qoysaskooda iyo sidoo kale shaqaalihii diyaaraddaasi oo iyaguna gaarayay ilaa iyo 10 ruux. Ilaa iyo hadda ma cadda sababta keentay shilkaasi diyaaradeed. Madaxa ciidamada dalkaasi ayaa amray in baaritaan lagu sameeyo sababta keentay burburka diyaaraddan, waxaanuu soo booqan doonaa halka uu shilkaasu ka dhacay. Waana dhimashadii ugu badneed ee sababta burbur diyaaradeed tan iyo bishii Juulaay ee 2014-kii, markii sidoo kale dad gaaraya ilaa iyo 298 qof ay ku dhinteen diyaarad ay lahayd dalkaasi Maleysiya ee markaa toogasho lagu soo riday iyadoo maraysay bariga dalkaasi Ukraine. Dowladda Algeria ayaa ka shaqeynaysa in la aqoonsado kuwa haray ee iyaguna ku geeriyooday shilkaasi. Sawiro laga helaya halka shilku ka dhacay ayaa la arkaya qaac iyo burbur kusoo daadanaya dhulka. Diyaaraddan ayaa la sheegay inay u safraysa magaalada la yidhaahdo Bekaar ee ku taala koonfur galbeed ee dalkaasi Algeria. Dadka ku dhintay diyaaraddaasi ayaa la sheegay inay sidoo kale ay ku jireen 26 xubnood oo ka mid ah jabhadda Polisario Front la yidhaahdo ee iyadu kasoo horjeeda ama la dagaalanta dalkaasi Morocco, taasoo dalbanayeen inay ka madax banaanaadaan galbeedka Saxaraha, iyagoona taageero ka helaya dalkaasi Algeria. Tanina ma ahayn diyaaraddii ugu horreysay ee ku burburta dalkaasi Algeria. 4 sano ka hor ayay ahayd markii diyaaradda siday ciidamo iyo qoysaskooda ay ku burburtay dalkaasi Algeria, ayna ku dhinteen 77 qof.
Ugu dambeyntiina daawadayaal, labada wadan ee Maraykanka iyo Ruushka ayaa si aada isugu maandhaafsan asuntii la sheegay Sabtidii in lagu weeraray dadka Suuriya. Warbixin arrintani ku saabsan waxaa stuudiyaha TV-ga Universal ku leeyahay magaalada London inoogu diyaariyey wariyahayaga Tolwaaye.
Dagaal afka u dhexeeya dalalka Ruushka iyo Maraykanka ayaa marba marka ka dambeysa sii xoogeysanaya, kadib markii diblomaasi Ruushka uu ku goodiyey in markaas ay soo ridi doonaan gantaal kasta oo lagu soo rido dalkaasi Suuriya. Arrintan ayaa ka dambeysa markii Maraykanku uu ku hanjabay inuu gantaalo la dhici doono goobaha kiimikada ee Suuriya, kadib weerarkii Sabtidii ka dhacay magaalada Duuma ee loo adeegsaday kiimikada.
Donald Trump ayaa u sheegay dalkaasi Ruushka inay u diyaargaroobaan gantaalada lagu garaaci doono Suuriya, kaasoo jawaab u ah, ayuu yidhi, weerarkii kiimikada ahaa ee duqeeyey magaalada Duuma. Sarkaal sare oo ka tirsan Ruushka ayaa isaguna ugu hanjabay Maraykanka inay la kulmi doonaan jawaab weerar kasta oo ay soo qaadaan. Madaxweynaha Suuriya Bashaar Al Asad ayaa beeniyey inaanay ka dambeynin weerarkii kiimikada ee Sabtida lagu qaaday magaalada Duuma ay ka dhinteen dad aad u badan oo lagu qiyaasay ugu yaraan inay gaarayaan 100 qof. Suuriya ayaa xilligan taageero militari ka helaysa Ruushka oo saldhig ku leh dalkaasi, waxaana reer galbeedka iyo Ruushkuba ay aada isugu hayaan dalkaasi Suuriya oo ay markaasi ku hartamayaan.
Intaasi ayaan daawadayaal kusoo gabagabeynayaa warkii caalamka oo habeennimadani caawa idkaga imanayay xarunta TV-ga Universal uu ku leeyahay magaalada Hargeysa. Waxaan idila socodsiinayey anigoo Cabdirashiid Cabdiwahaab Xuseena. Warkan mid lamida intaan ku kulmi doono waxaa idinkaga teganaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.